Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka hadlay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Beesha caalamka ayaa waxaa la sheegay inay kaalin faragelin ay ku lahayd doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacay. Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ku abaalmarisay dugsiyadii Jubbaland ee kaalimaha hore ka galay imtixaanaadka shahaadiga ah ee heer qaran iyo heer maamul goboleed ee Jubbaland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Beesha caalamka ayaa waxaa la sheegay inay faragelin ay ku haysay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Doorashooyinkii dalka ka dhacay dhowaan ee soo jiitamayay sanadihii 2020-kii ilaa 2022-kii, doorashooyinkaas waxaa laga diiwaan geliyey qaladaad kala duwan marka la eego loolanka siyaasiyiinta Soomaalida u dhexeeyey. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in wakiilada beesha caalamka ee korjoogtada ka ahaa doorashooyinkaasi in dhankooda siyaasadda Soomaalida ay ku milmeen oo ay muuqanayeenba in ay la kala safanayeen dhinacyadii doorashada ku baratamayay. Marka la eego kuraastii doorashada ee baarlamaanka, waxaa la tilmaamay in beesha caalamku ay farta ku fiiqayeen shakhsiyaadka qaarkood iyo guulaha xilligaasi ay gaarayeen ama kuwii kuraastii loo diidanaa oo ay dhankooda aragtiyo ay ka bixinayeen. Maxamed Muuse oo ka mid ahaa guddigii doorashada ee heer federaal waxa uu sheegay in beesha caalamku dhowr jeer ay kala hadleen kursigii Fahad Yaasiin iyo kuraastii lagu soo doortay dhanka iyo gobolka Gedo. Taas ayaa muujinaysa in saameyn ay ku lahaayeen arrimihii doorashada Soomaaliya ka dhacday 2020-kii ilaa 2022-kii.
Beesha caalamku horta shaqo fiican bay qabteen oo dee inay doorashadu qabsoontaba iyagaa sabab u ahayo, maaliyaddii loo baahnaa iyagaa miiska soo saaray. Laakiin haddana beesha caalamku dee Soomaalida waxay tirahdaa beel lixaad ay tirahdaa, iskama aysan dhigin dee active waa dad shaqaynayo. Soomaaliduna iyadoo tiro badan ay ku dhex jirtay, ay la xiriirtay, wax u sheegaan. Aniguna maadaama aan ahaa xiriirka caalamiga, maalin walbaan la shiri jiray dhammaantood, kulligood waan iska warqabnay sida ay u socdaan doorashada, iyagoona markay rabaan way noo yeeri jireen. Waxyaabaha cajiibka ah oo aan kaaga sheegi karaa waxay tahay laba arrin. Maxaa la yidhahdaa, tan koowaad waa in ninkii beesha caalamka ka mid ah noo yeeray uu nagala hadlay inaan kursiga Fahad Yaasiin aan sii dayno.
Ninkaas waa kuma?
Marka afar kursi baan haynay.
Ninkaas waa kuma?
Hadda shaqada uu ka tegay, ma shaqeeyo. Waa la bedelay. Wuxuu yiri kursigan maxaad u haystaan afarta kursi, gaar ahaan kursigan 86 inaad daysaan baa wanaagsan. Annagana waxaan u sheegnay guddi baan nahay.
Ninkaas waxaan malaynayaa inuu yahay safiirkii Swan, James Swan.
Adaa yiri.
Anaa iri, haye, soco.
De waxaan u sheegnay annagu in aanu guddi nahay, anagu talada aniga iyo guddoomiyaha midna aysan ka goyn, laakiin de guddigii 25 xubnood go'aan ay gaaraan unbaa kuraasta lagu sii deyn karaa. Marka runtii arrintaas arrinaan filaya ma ahayn in advice noocaas.
Muxuu danaynaya isagu?
Isagu wuxuu lahaa, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu u arkay in Fahad Yaasiin kursigiisa uusan kuraasta kale ka duwanayn.
Laakiin way u jeedeen in waxa dhacay doorashada wax ka dhacay iyaga soo Waxba kama qarsooneen.
Yes, wax walbaa la socdeen. Maya.
Habbina ku ahayn.
Doorasho inay socotaa muhiim ahayd.
Muhiimadda.
Muhiimadda waxaa doorasho inay socoto.
Haye.
Laakiin dee mar walba uun muxuu ahaa, aragtidooday kuu sheegayaan oo markay ayaga hadlaayaan nidaam ay u hadlaan.
Aragtidooda maxay?
Waxaa jiray markii ugu dambeysay ee aan doorashadii aan soo dhaweynay oo 16-kii kursi ee Garbaharey ayaa waxaan aragnay markaan fadhiisanay oo annaga laftigeena aan ku kala qaybsanay guud ahaan in haddii la rabo in doorashadaas la qabto Garbaharey inay ansax noqon karto haddii habraaca lasoo buuxiyo. Habraaca doorashada wuxuu sheegayey doorashada in lagu qabto Garbaharey kow waa sheegayey. Laba, wuxuu sheegayey guddigii SEIT oo 11 xubnaad ahaa oo ay Jubbaland lahayd inay goobjoog ahaadaan, at least one ka mid inuu joogo, iyo labada guddi oo kale, guddigii federaalka iyo guddigii muxuu ahaa khilaafaadka. Waxaa kaloo ku qoran habraaca inuu madaxweynihii dowlad goboleedkana uu goobjoog yahay. Marka waxaan noo caddaatay inay suurtagal ahayn 11-kii guddigii SEIT ee Jubbaland inaysan marnaba suurtagal ahayn inay yimaadaan Garbaharey. Waxaa kaloo noo caddaatay in madaxweynihii dowlad goboleedka isagana aysan suurtagal ahayn inuu doorashadaas maamulo. Heshiiskii 17 September ay kamid ahayd in madaxweynuhu uu maamulo doorashada, in maxaa la dhahaa, in uu guddoomiyaha meesha uu soo magacaabo, in bla bla wixii lagu heshiiyo dhan waxba lagama sameyn. Habraacii 17 September ku qornaa madaxweynaha Jubbaland iyo sida doorasho ugu qabsoomi lahayd Garbaharey. Marka annagu guddi ahaan waxaan iska dhaadhicin, war dalkan badbaado u baahan yahay. Haddii doorashadan aan dhahaa meesha waa ku qabanaynaa, sharciyad uma heli karno.
Xageerte Garbaharey haddii la tago?
Garbaharey haddii lagu qabanayo sharciyad uma heli karno. Sharci waxay ka haystaa oo keliya inay ku qoran tahay 17 September. Marka nimankan international community ama beesha lixaad waxay aaminsanaayeen, war waxaani waxay ku soo aroortay 17 September heshiiskii ahaa ayay ku taalaa in Garbaharey doorasho lagu qabto.
Saasay taagnaayeen ayagu.
Ha, heshiiskaas oo golihii wadatashiga qaranka ay ku heshiiyeen, ay siixeen, oo baarlamaankii markaas jira la geeyey oo isaguna ansixiyey, madaxweynihii markaas jirana uu siixay, waa legitimate, lamana bedeli karo. Iyagu taasay taageersanayeen, taas mabda'aasay haysteen.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bareyse.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana halkaasi u joogo dagaalka dowladda ay kula jirta ururka Al-Shabaab, ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha dowladda wejiga labaad dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa madashani oo su-aale ay ku weydiinayeen dadweynaha ayaa kaga hadlay qorshaha dowladda kaga degan wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ay kula jirto.
Qoobi lahaayeen waxaasna wax fiican waaye, waxun maa waxaan rabnaa dalkan Shabaab in Catoosh 2 sano waa nugu dheeraysay, 2 sano nala gaari maa Shabaab. Ilaah idinkiis 2 sano ka hor dalkan inaan Shabaab ka tirtirnaan rabnaa. Shabaab muddo 2 sano, muddo weliba muddo hore ka horeysa dalkan waxaan rabaa fursad inuga faa'iidaysto. Waxaa soo socda saa u sheegay, Ilaahay yaa qadarisa, laakiin dadka Soomaaliyeed aan rabaa dalkan duruufta maanta uu ku jirahay mas-uuliyaddiisa annagaa iskale Soomaali haddaan nahay.
Ugaas Xasan waxa uu ku leeyahay ehelkayga ayaa jooga Ceelbuur, hubanti intee la eg ayaad siinaysaa in dadkaas dib dambe ay Shabaab u arki doonin marka Shabaab hadda laga qaado Ceelbuur?
Ceelbuur Ilaahay idankiisa Shabaab dib ugu soo noqon maayo. Markii hore ku soo noqday, sababihii ugu soo noqday iyo duruuftii keentay inuu kusoo noqdaan aad iyo aad u fahamnay. Markaan waa ka tabaabushaysanay, ku soo noqon maayo. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay reer Ceelbuur ayaan siinaynaa awood aanu Shabaab kula soo noqon karin. Maaha dowladdaa dhex taagnaanaysa oo maanta o dhan dhex joogaysa maaha. Dowladdu way tagtay, Shabaab waa ka ereyeysaa, kadibna muddo ayay la joogaysaa inta dadka reer Ceelbuur iyo dadka degmo kasta oo laga xoday Al-Shabaab kalsooni in aanu Shabaab imaan karin. Midda kale, maba ogolinba Shabaab, maba wax lagamaba qabanba. Hadduu awood uu kusoo noqdo magaalo kale haddana dib ugu qabsado uu helaayaba ma dhacayso haddii Alla yira, Ilahay idinkiisa, insha Allah. Marka Ugaas Xasan waxaa leeyahay kalsooni badan qab, dowladda Soomaaliya ayay magacjab iyo jiritaan xumo iyo maxaanku idhahdaa waxaan la aqbali karin ay ku noqonaysaa in degaano la xoreeyo, wiilal Soomaaliya dhiigooda ku taatay oo dib Shabaab ugu soo qabto. Frontiga dagaal ka socda in xagga xagga laysu riixriixo waa macquul, laakiin maxaan ku dagaal la xoreeyey oo Shabaab laga eriyey Dib ugu soo noqon maayo haddii ala yidhaah.
Ninkan wuxuu leeyahay, waa Axmed Raage, wuxuu leeyahay: gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab marka laga soo tago, maxaa kaloo la taaban karaa oo ay dowladdaadu ku howlan tahay? Mise awooddii dowladnimada oo dhan waxaad isugu geyseen dagaalka Shabaab?
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Axmed Raage. Waxaan leeyahay dee dowladdu Al-Shabaab bes kuma mashquulsana. Dowladdu wixii dowladnimo ahay oo dhan ayay dowladdu ku mashquulsan tahay oo socda. Hadda intaan halkan fadhiyey, inta waxyaabood oon dagaalka Shabaab toos u ahayn laakiin dowladdu ay hayso ama ay qaban doonto halkan ka sheegay, oo ay ka mid ahayday tacliintii, waxbarashadii, manhajkii, maxaanku irahday, dib u eegistiisii, dugsiyada Qur-aanka inay manhajka ka mid yihiin oo tacliin maxaa tacliintii hore ka duwan dowladdu ay ka shaqaynayso. Berdhigood waa maqashay 3000 oo macalin in dowladdu ay imtixaan ka qaaday, oo halkan muxuu ahay Dhuusamareeb oo hadda ka socda tababarkii muxuu ahay macalimiinta dowlad goboleedka Galmudug oo ilaa 500 gaaraya, meel kasta dowlad goboleed kastana uu sidaa oo uga socdo. Taas waa tii tacliinta. Waad maqasheen dowladdu inay u istaagtay inay la dagaalanto musuq maasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha ood maalin kasta daawanaysaan. Dowladdii dadkay rabta iska xirxiraysa saan loo dheen oo garsoorkeenna maanta joogan hadda samaynay, hadda xulnay oon dhisnay inuu garsoor saxa yahay, dadku ay ugu qancaan. Garsoorka dowladnimada qaybta ugu muhiimsan waaye. Telefishinadii aan geeni meesha life aan ka dhignay, dooda socotaa waa aragteen. Dadku in badan oo garyaqaan oo ama aqoon laa ku jirto, in badan oo caqli, dadku intiisa badan caqli uu leeyahay. Wixii khaldan iyo wixii saxan waa la kala arki doonaa. Jawaabaha iyo su-aalaha nin kasta xorriyadaa la siiyey. Dadka adduunyada marka maxkamad la geeyo qafisaa la geliyaa, waa aragteen, biro shaqayaa gadaashooda dadku ay ka hadlaan si aan dadkeena, maadaama weli aanu dembi ku caddaanin, qofka aan karaamadiisii in wax loo dhima aan u darin. Waa aragteen sidii nin asagoo meel ka hadlayo podiumkaasuu taagan yahay uu ka hadlaaho, meeshaasaa lagu waraystaa, lama handado, lama caayo, lama bahdilo, siduu xorriyad oo u hadlaa. Wixii laga hadleeyey ama aan la habboonayn ama uu meesha ka sheegaa, looyarkiisia difaacayo, kii dowladda difaacayayo. Dacwada waa la sheegay, dhibana waxaa ka ah qaranka Soomaaliya, leanna xoolaha maqan xoolo Soomaaliyeed waayo.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Jubbaland ayaa abaalmarina waxa ay guddoonsiisay dugsiyadii Jubbaland ee kaalimaha hore ka galay imtixaanaadka shahaadiga ee heer qaran iyo heer maamul goboleed ee Jubbaland. Warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Yaxya Cali Shukri.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland ayaa qabatay xaflad lagu abaalmarinayay iskuulada ay ardaydoodu kaalmaha hore ka galeen imtixaanadii heer qaran iyo heer Jubbaland. Munaasabadda intii lagu guda jiray, ardayda ka socotay iskuulada abaalmarinta la guddoonsiiyey ayaa madasha kusoo bandhigay heerka aqoontoodu gaarsiisan tahay. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah labada gole ee Jubbaland, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, odayaal dhaqan, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland Maxamed Aways Xuseen oo kulanka lagu casuumay ayaa bogaadiyey dadaalka ay wasaaradda waxbarashada Jubbaland ku bixinayso sare u qaadida waxbarashada Jubbaland.
Aad waxaa ugu faraxsanahay maanta dabaaldegan quruxda badan inay kow ka tahay gabar ka soo baxday dugsiga aan ka soo baxay 2011 12. Marka iskuulkayga Faanoole iyo si guud macallimiinteyda jaamacadaha Kismaayo oo halkan jooga, inaan wax badan dhaho ma rabo, laakiin waxaan is leeyahay waxbarashada magaalada Kismaayo ka jirta ama guud ahaan Jubbaland aaday usii kacaysaa. Xilli waxaa jirtay aan sameynay wacdaro guud ee xagga waxbarashada, sboortiska, qur-aanka. 2019-kii inay heedaan umaleynaa tartan ay qabanaysay SNTV ee degmooyinka Somaliland loo qabanayay, hogaamiyin aan ka ahaa. Waxaan galnay xagga tartanka kow, sboortiskii aan soo qaadnay iyo tartanka qur-aanka. Marka waa Jubbaland haddii waagi hore kubad keli loo ogaan jiray, sida xildhibaanka sheegay, waxbarashadan hadda waa kacday. Waxaana kaga mahad celinaynaa bahda waxbarashada oo iswada raacsan.
Intii la dhihi lahaa horaa loo dhahay, waa bogaadinaynaa waana hambaliyeynaynaa runtii bahda waxbarashada, gaar ahaan bahda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda ugu horeeyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyo dhammaan agaasimaha iyo agaasimayaasha hadda laga shanqariyo howsha weynahayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo waalidiinta oo aan isleeyahay haddii aabbaha iyo hooyada aysan ka wada shaqayn, In carruurta iskuulka loo diro aysan muwaafaqo ku ahayn aan heerkan la soo gaari lahayn. Marka waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo waalidiinta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ardayda kaalimaha horgasha, gaar ahaan gabadha runtii aan is leeyahay farxad iyo guul ay usoo hoyeysay dowlad goboleedka Jubbaland. Hambalyo, hore u socaan insha Allahu tacaala aan idin leeyahay dhammaantiin.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ka warbixiyey sidii ay isugu howleen sare u qaadidda waxbarashada Jubbaland, waxuuna bayaamiyey halka ay hiigsanayaan ka wasaarad ahaan.
Runtii Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland waxa weeyaan waxay wasaaradaha shaqeeyay ka mid tahay. Waxay qabataa hawl weyn runtii oo adeegyo fara badan bay bixisaa. Sida la sheegay, gobolkan Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo oo runtii hadda maamulka Jubbaland inta badan uu ka shaqeeyo iyo ka howlgashaa. Sanadkii hadda inaga dhammaaday waxaanu dhisnay oo hirgelinay 20 iskuulin ka badan oo runtii cusub oo weliba si casriya loo dhisay. Waxaan hadda gacanta ku haynaa iskuulaad inta aan ka yarayn oo runtii dhismahooda hadda qaarkood uu socdo, qaarkoodna uu hadda khadka kusoo jiro. Iskuulaadkaas waxaa ka mid ah iskuulaadka lagu barto farsamada gacanta runtii oo aan yarayn oo aan rabno bulshadan reer Jubbaland runtii wax badan oo ka mid inay ka faa'iidaystaan. Arrinta ku saabsan ardayda, waxaan xoogga saaray waxaa la yidhaahdo EMIS-ka ama galka dabagalka ardayda xogta. Arrintaas runtii waxay naga caawisay waxyaalo fara badan. EMIS-ku yacni waa system cajiiba runtii oo la sameeyey hadda waxbarashada Soomaaliya o dhan ay ka shaqeyso. Wuxuuna kaa saacidayaa arday kasta oo gogoysa iyo iskuul kasta oo maaragtay si uun maaragtay ardada u waxeeyo, ardada iskaga gooshto school to school, waxyaalahaas oo dhan maaragtay. Waxayn marka waxaan controlay runtii ardada iskaga gooshaysay. Maaragtay waa ogtihiin Jubbaland waxay ku taallaa xuduud laga soo bilaabo Doolow ilaa iyo Raaskamboni, xuduud dheer baan leenahay. Ardada marka Kenya wax kusoo bartaan qaarkood way imaadaan, way noqdaan, kuwa inta wax ku barto xagga aadaa jira. Waxyaalahaas oo dhan runtii maaragtay waxay noqotaa marka inaan xoog iyo xoog controllo. Arrinta ku saabsan marka oo Xildhibaan Xasan Yar hadda uu ka sheekeynayo ardadu inay yar yihiinna way jirtaa. Hadda 1500 in lamada yaa inoo gashay secondary-ga inta u fadhiisatay. Laga yaabo South West oo kale ilaa 4000 iyo ziyaado. Arrintaas marka runtii waa garan kartaan waxyaalaha cilladda ay tahay. Dee dhulkeena inta ugu badan nimanka khawaarijta ayaa gacanta ku haya. Waan rajeynaya mar dhow in laga xoreyn doono hawshaas oo yani waa juhdi weyn inuu sugayo dadkaas iyo xoreyntoodii iyo waxuqabadkoodii iyo iskuulloodii, caafimaadkooda. Marka waa qayb ka mid a runtii reasonada ay u yar yihiin ardadeennu, waa qayb ka mida weeyaan. Borderadii, xuduudii, ardada socodka fara badan iyaduna waa qayb kaloo jirta. Arrinta ku saabsan tayeynta waxbarashada, arrintaas runtii waa arrin aan annagu ka dhiganay kow, laba, saddex ajandaheenna. 400 oo macallin iyo halka inoogu xaraysan hadda oo dhammaystay tababarkoodii. Afartaa macallin, 400-taa ee macallin waxaan ugu talagalnay in baahidii waalidku uu lacagta ku bixin jiray oo laga yaabo dad fara badan oo kamida waalidku inaysan awoodin, in barnaamijka aan tirtiro oo ardayga Soomaalida Jubbaland jooga uu had kadib uusan nagu hadhin aniga lacag ma haysto ama lacag la'aan baan hay iskuulka.
Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil ayaa dhankiisa sheegay in tayada waxbarashada ay Jubbaland ugu sarreyso dalka oo dhan, laakiin tirada ay muhiim tahay in sare loo qaado oo wacyigelinta la badiyo si ay daayarta iskuullada ugu dareeraan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan ka dhaceysa maanta magaalada Kismaayo oo loogu dabaaldegayo laguna abaalmarinayo ardaydii kaalmaha koowaad ka galay dugsiga sare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaanteen, ama heer federaal aan joogno ama heer state aan joogno, waxay noo tahay sharaf iyo karaamo. Waxaa arrintaasi ku ammaanan Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Jubbaland oo wasiirka ugu horeeyo. Wasiirka aniga si dhow ula shaqeeyaa, baxda waxbarashadan ka tirsanahay. Markuu Xamar imaado, marka wax kusoo kordhaan, markay caqabado imaadaan, Dhammaan wax allaala wixii waxbarashada ku saabsan aad ayuu noola soo xiriiraa, annagana wixii garab ah ayaan ku siinaa. Xafladdan xafladdii ka horreysay ee Xamar lagu qabtay na waan ka qayb galay. Waxaan uga qayb galay maadaama Jubbaland kaalinta koowaad gashay ayaa wasiirka igu martiqaado aan kaga soo qayb galay. Inay gabar kaalinta koowaad gasho Soomaaliya oo dhanna oo Jubbaland ay ka gasho, magaalada Kismaayo ka gashana, wax weyn ayaa annaga noo tahay haddaan nahay xildhibaanada Jubbaland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo xafladda soo xiray ayaa qiray waxa ummadda kala dheeraysiya inay tahay alla ka cabsiga iyo cilmiga, isagoona ku baaqay in cilmiga muhiimad weyn la siiyo.
Keliya waxaan rabaa hambalyada horey loo hambaliyeeyey yaan anigana ayidayaa. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ugu hambalyeynayaa guusha ee ay gaartay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Jubbaland, ee guusha waxbarashadii guud ee Soomaaliyeed ee gabadhii qaaday inay Jubbaland ka soo jeedo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Hambalyadaa kadib waxaan rabaa inaan in yar idhaahdo waxbarashada, inaan ka hadlo mid maadi iyo mid maxay ahaatay diimeedba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Bani aadanka wax kala dheeraysiiya waa alla kacabsiga iyo cilmiga. Ilaahay waxaa kaluu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulil albaab. Dadka wax bartay iyo dadka aan wax baranayn ma siman yihiin? Maya, ma sinno. Dadka wax bartay baa yaa fadli badan, ama diin ha barteen ama maadi ha barteen. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waxbarashada sida ay dadka ka hadlaayeen waa ma aha fardi, ma ahee, waa shaqo wadareed waaye. Shaqo wadareedkaas waxaa ka wada shaqaynaya dowladda, waalidka, macallinka, ardayda iyo sida hadda agaasimaha ka dhawaajinayay hay'adaha taageerada waxbarashada. Marka sidaas daraaddeed wasaaradda keligeedna laguma hadlayn karo. Waalidka, macallinka, maamulaha intaba iyo inta kaleo saacadiisaba waa mas'uuliyad wadareed waaye, hala wada qaato.
Golaha dhalinyarada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku doorteen guddoomiyaha dhalinyarada iyo ku-xigeenkiisa. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Cabdulaahi Cali Cilmi.
Cabdiqaadir Cabdiqaadir Shooli Yuusuf uu codeeyey.
Cabdulaahi Cali Cilmi.
Abuubakar Maxamed waa codeys.
Farxiyo Cabdulqaadir Cosoble. Gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada ee beelweynta Cali Eybakarka waxaa ku guulaystay oo noqday Injineer Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Fiidow Shooli iyo Naciima Maxamuud Cabdulle oo u tartamaya xilka guddoomiye.
Waxay ahayd doorasho midaysay la taliyayaal sare, wasiirro ka socday maamul goboleedyada dalka, nabadoonno, waxgarad, odayaal dhaqan, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale, kaasi oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Doorashadan ayaa ahayd mid ay dhalinyaradan ku dooranayeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhalinyarada beesha Cali Ebakar Gaab ee Celi Cumar. Doorashadan oo ay soo agaasimeen golaha dhalinyarada beeshan ayaa waxaa ku baratamayay saddex musharax oo midkiiba uu doonayay inuu noqdo guddoomiyaha beesha Cali Ebakar Gaab iyo laba musharax oo kale u taagnaa xilka guddoomiye ku-xigeenka beesha. Doorashadan ayaa ahayd mid uu adkaa tartankeeda, iyadoo ugu dambeyn xilka guddoomiyaha guud ee dhalinyarada beesha Cali Ebakar Gaab loo doortay Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Fiidow Shooli oo helay codad gaaraya 72 cod, halka guddoomiye ku-xigeenka beesha ay ku soo baxday Naciime Maxamuud Cabdulle oo heshay 89 cod.
Dr. Maxamed Cabdulaahi Jiinow oo wareegga labaad ee tartanka u taagnaa xilka guddoomiyaha dhallinyarada beelweynta Cali Eybakarkaab waxa uu helay 60 cod.
Sida ay tiriyaashu codeynta ku soo gudbiyeen, musharaxa kale ee Injineer Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Fiidow Shooli, oo isna ahaa musharax kale oo u taagan xilka guddoomiyaha dhallinyarada beelweynta Cali Haybe Karkaar, waxa uu helay 72 cod. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada ee beelweynta Cali Haybe Karkaar waxaa ku guulaystay oo noqday Injineer Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Fiidow Shooli. Musharaxa Maxamed Axmed Cali Shaakir waxa uu helay 40 cod. Musharax Naciima Maxamuud Cabdullana waxay urursatay 89 cod. Sidaa daraaddeed guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada beelweynta Cali Haybe Karkaar waxaa ku guulaysatay, noqotay oo loo caleemo saarayaa Naciima Maxamuud Cabdulle, oo aan u hambalyeynayno oo aan bogaadinayno tartankii ay u gashay xilka guddoomiye ku-xigeenka. Sidaa daraaddeed laga bilaabo saacaddan waxaan haysanaa guddoomiyaha dhallinyarada beelweynta Cali Haybe Karkaar, Injineer Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Shooli, iyo ku-xigeenkiisa Naciima Maxamuud Cabdullaan haysanaa.
Guddoomiyaha cusub ee beesha Cali Abikar Gaab, Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Fiidow, iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee beesha, Naciime Maxamuud Cabdulle, ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan xilka loo igmaday.
Halheeskayga iyo hogaamintayduna haddaay sidaan ka dhawaajiyeyba waxay ahayd inaan ku shaqayn doono hoggaankayga iskaashi iyo wadatashi iyo wadax qaybsi. Waxaana ballan qaadayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanan idinka maarmin.
Insha Allah waajibaadka igi doorateen waxaa Alle ka rajeynayaa inuu ii fududeeyo. Ana halkan waxaa ka caddeynayaa si saxa inaan u qaban doono habeen iyo maalinba.
Qaar ka mid ah dhaqankii, culimmadii iyo ganacsatadii ka qayb gashay xafladdan doorashada ayaa kelmada baraarujina la wadaagay dhallinyarada la doortay.
Waa guul, waa arrin fiican dhallinyarada oo maanta is aruursatay, gaartay in ay isdoorato, guddoomiye ay doorato. Waa howl wanaag badan ee ay noo bilaabeen dhallinyarada heer Abkow Cali.
Waxaan leenahay qiimahaas wanaagsan oo wadatashiga ayaan waxaan u dardaarmaynaa walaalkay Cabduqaadir injineerka.
Soo dhowaada. Cili Cumara caawa wax doortay, Cili Cumaraa meeshan munaasabaddaa iskugu yimaaday. Waa ku mahadsan yihiin Cili Cumar, sababtoo ah
Waxay ii sharaf inaan caawa kala qayb galo dhallinyarada oo isdooranayso oo la rabo inay hor kacdo dhammaan dhallinyarooyinka jiro. Haddii dhallinyarada isdooratay magacay isku dooratay ku filan yahay, caawa martisharaftaan ma wacneen.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan intii isu xil saartay inay ehelkooda u wada u shaqeeyaan.
Siyaasiyiintii iyo haweenkii ka qayb galay munaasabadda doorashada ayaa goobta kelmado kooban ka jeediyey.
Waa beel weligeed lagu tiirsanaay, haddana siyaasaddii iyo maaragtay hawshii iyo nidaamkii ay samaysay waa daba soconnaa, waana ku tiirsannahay, waana maaragtay taageeraynaa.
Waa ku faraxsanahay qaabka ay u dhacday doorashadii maanta meeshaan lagu qabtay, waxayna ahayd mid aada u qurux badan oo intii hadda loo igmadayna aan ugu duceynayno xilkaas oo aanay ahayn hambalyo keliya oo aan leenahay Ilaahay adinla garab galo.
Waxaan u hambalyaynayaa shanta musharax oo runtii ku dayasho mudan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Caawa waxaana barteen cashir ayaa halkaan ka barana caawa, cashirkaasoo ah sida daahfurnaanta ah oo hufan oo qalbisamaanta ah oo caawa isku doorateen.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xilka culus ay qaadeen. Waxaan leeyahay Rabbi ha idinku asturo. Qaraabada dhammaantiin halkan joogtane aan garab galno, aan la shaqayno, insha Allah biidnillahi albaari.
Marka dhallinyaroy, waxaan idinka codsanaa inaad guddoomiyaha la shaqaysaan, guddoomiye ku-xigeenkii guddoomiyaha inaad la shaqaysaan si aan hadafkeenu u gaarno.
Gabagabadii, mas'uuliyiintii ka socotay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa dhammaantood u hambaliyeeyey dhallinyaradii la doortay.
Marka aan arkay doorashadan Maankayga waxaa ku soo dhacay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo asigana ka shaqaynayo dalkan inuu aado doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan tusnay inaan u bisilnahay dowladnimada iyo nidaamka. Waxaa noo samayseen annaga sharaf iyo karaamo, aadaa noo karaameyseen.
Hambalyo inaan u hambaliyay intii soo baxday la doortay iyo sidoo kale inta guddigii markaa ay maamushay. Waxaan rajaynayaa in nagala waco munaasabado kale oo tiro badan oo sidaan oo kala dhacdo.
Qorayga in laga gudbay ee qalinka loo gudbay ayaan caawa ogaaday. Runtii waa iyadana arrin loo gudbay oo farxad mudan oo caawa aan meeshaan ka dareensanahay in la gaaray in qalinka shaqeeyo qorigana laga gudbay.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah guddigii ka shaqeeyay hirgelinta doorashadan qabsoomideeda ay guulaysatay. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Cali Aadan Cismaan oo ah xoogsade inta badan noloshiisa kusoo qaatay dhulka miyiga ayaa hadda xaalad adag oo caafimaad darro waxa ay ku haysataa magaalada Muqdisho, isagoona dadka Soomaaliyeed kuwooda waxaysta ka codsaday inay soo caawiyaan. Waxaa la kulantay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Caafimaadku waa qaali, waana tiirka nolosha. Cali Aadan Cismaan waa 49 jir xoogsada ah, noloshiisa inta ugu badan ku soo qaatay dhulka miyiga ama baadiyaha. Hadda wuxuu la dhul yaalaa cudurka kansarka oo haleelay muddo laga joogo 7 bilood. Halkan waa gurigiisa uu kaga nool yahay Muqdisho. Waan u geli doonaa, waxaan wax ka wareysan doonaa xaaladda uu hadda ku nool yahay.
Helitaanka nolol maalmeedka oo ku adag waxaa ugu daran xanuunka ku dhacay oo u diiday inuu shaqaysto, mana haysto cid ku garab istaagta la tacaalidda cudurkan, marka laga reebo dawooyin uu ku nasto saacado kooban. Telefishinka Somali Cable ayuu uga waramay xanuunkan iyo sida ugu dhacay, isagoo dadka Soomaaliyeed ka dalbaday garab istaag si noloshiisa loo badbaadiyo.
Xanuunka adiga hadda 7 bilood oo i hayaa, 7 bilood oo soo bilowday, 7 biloodaas i hayaa. Kulley caafimaadkana Ilaahay baa haya. Kulley weli eridkiisa lagama gelin, daawadiisa lama helin. Kulley markuu Ilaahay idmo ayaa eridkiisa laga geli doonaa, daawadiisa la heli doonaa.
Waxaa nooga sheekaysaa meelihii ugu horreeyay aad tagtay isbitaalada iyo
Waxaan tagay isbitaal Muqdisho kamid aan tagay, laba isbitaalaan tagay. Labadii isbitaalba cudur kansar ay ugu sheegeen, waxbana kama qaban karna yireen. Waa ka tagay, haddana isbitaal kalaan tagay. Isbitaalka asagana wuxuu yiri maxay ahayd neerfaad qabtaa. Daawooyin ii qorqoray, daawadan weli kuma bogsoon. Hadda xanuunka sidii ayuu i hayaa.
Halka ugu daran oo xanuunka ka dareento waa halkee hadda?
Waa mas inta hadda muuqaalka ay dhihinayaan maana inta ka darno hadda xanuunka saaid iga haya waa dhanka maskaxda.
Maskaxda.
Dhanka maskaxda ay xanuunayso. Markaan aan xaakayoodo ama diif aan fiif yiraahdo, dhiig ayaa iga soo baxayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan, Ilaahay dartiis ay igu caawiyaan ayaan ka codsanayaa, iyo dowladda intooda dhan baan lii kala herin gurmad lii sameeya, intaas ayaan ka codsanayaa.
Lambarka lagala soo xiriiri karo si ay shacabka u arkaan?
Nambarka liigala soo xiriiri kara furuhu waa 5268600. Furuhu waa 5268600. Nambarkaas ayaa liigala soo xiriiri karaa.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey waruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanaysay telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya nigo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tebinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.